Waxaan imid, Ilaahayna i keenay, waa xafiiska ra-iisul wasaaraha Xasan Khayre. Si qurux badanna runtii waa la ii soo dhoweeyey, anoo weliba xambaarsan magaca culimaa udiinka Soomaaliyeed. Runtii waxaan ka wada hadalnay waa masiirka iyo halka loo wado iyo halka la doonayo weliba in la dejiyo wadankan. Waa runtii waajib diini ah in culimaa udiinka ay runtii ay la hadlaan oo ay u yimaadaan, u naseexeeyaan madaxdooda, sababtoo ah Ilaahay baana runtii nagu guubaabinaya, rasuulkaa nagu guubaabinaya, islaamkaa nagu guubaabinaya oo dhahaya diintu waa naseexo weeyaan. Diintan yaa xambaarsan? Culimaa udiinkaa xambaarsan. Maadaama culimaa udiinku ay xambaarsan yihiinna, yay ugu naseexeynayaan? Waxay ugu naseexeynayaan waa culimo, waa madaxda, waa shacabka, waa mucaaradka, waa insaankan. Maxaa yeelay diinta waxaa loo soo dejiyey waa insaanka. Waxaase dembi ah, waxaanse Ilaahay ogolayn in diintiina aada xambaarsan tahay dadkii quudan lahaa, lagu quudin lahaana inay ka qatan yihiin. Culimada inay garab istaagaan, naseexa inay ula garab istaagaan madaxdooda waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Eeg xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam, iskaba dhaaf dadkii muslimiinta ahaa ee uu la joogaye, diinta naseexadeeda wuxuu la garab istaagay gaaladii. Waa ku waraaqaha u qori jiray, waa kuu u tegi jiray, waa kuu saxaabadiisa intuu u diro iyagoo wufuud ah, waa kuu u tegi jiray oo ay u geyn jiray oo u diri jiray. Marka diintan waa naseexo. Waxaan aad iyo aad ugula talinayaa una runtii dhiirigelinayaa culimaa udiinka xambaarsan diintan, dadka kale ee maaragtay xataa cuqaasha ah, mutacalimiinta, muthaqafiinta wax soo bartay, cilmigoodaas ay barteen in ay la wadaagaan uguna naseexeeyaan madaxdooda. Si qurux badan baa runtii la ii qaabilay. Xaaba adduunye iyo hanti adduunyana kamaanan soo raadsanin, xaq ay nagu lahaayeen ayaanu runtii u gudbinay. Si qurux badanna maaragtay waa ay u qaateen. Way u baahan yihiin madaxdu, waa dad runtii maaragta adeegayaal ah, waa adeegayaasha shacabka weeyaan. Culimaa udiinkuna waa adeegayaal, adeegayaasha shacabka weeyaan. Waxa marka loogu adeegayo shacabka oo ay madaxdu ugu adeegayaanna waa in runtii culimaa udiinka ay zaad uga yeelaan oo ay uga dhigaan madaxdooda. Waxaan leeyahay culimaa udiinka dal iyo dibadba jooga, ha ka hakranina, meel fog iyo meel dhowba uga soo naseexeeya madaxdiina. Runtii waxaan arkay halkanna aan ku arkay, saan shalay u arkay qalbiyada wanaagsan ee Muqdisho, waxaan arkay runtii madax qalbi wanaagsan oo runtii ogol naseexada ogol. Ilaahayna waa u baryaynaa runtii inuu Ilaahay la garab galo. Xil culusna way qaadeen, xilkaa culus kuwo ka soo baxa Allaha ka yeelo, kuwo ummaddan hore u dhiga Allaha ka yeelo, kuwo cizigii ummadda lahayd, qabkii ummadda lahayd soo celiya Allaha ka yeelo. Runtii waxaa wax lagu wada qaban karaa waa wadajir ayaa wax wada lagu wada qaban karaa. Madax iyo shacab wada jira ayaa wax wada qaban kara. Waxa naga dhexeeyana waa qaran. Qarankan inaan ilaalino waa waajib diini ah. Wadajirka iyo midnimada inaan ilaalino waa waajib diini ah. Aynu wada ilaalino. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wadankan cizigiisii Allah soo celiyo. Ku noolaada meel walbo aada joogtaan Soomaalay, cizi iyo sharaf ku noolaada. Waxaan imid, Ilaahayna i keenay, waa xafiiska ra-iisul wasaaraha Xasan Khayre. Si qurux badanna runtii waa la ii soo dhoweeyey, anoo weliba xambaarsan magaca culimaa udiinka Soomaaliyeed. Runtii waxaan ka wada hadalnay waa masiirka iyo halka loo wado iyo halka la doonayo weliba in la dejiyo wadankan. Waa runtii waajib diini ah in culimaa udiinka ay runtii ay la hadlaan oo ay u yimaadaan, u naseexeeyaan madaxdooda, sababtoo ah Ilaahay baana runtii nagu guubaabinaya, rasuulkaa nagu guubaabinaya, islaamkaa nagu guubaabinaya oo dhahaya diintu waa naseexo weeyaan. Diintan yaa xambaarsan? Culimaa udiinkaa xambaarsan.
Maadaama culimaa udiinku ay xambaarsan yihiinna, yay ugu naseexaynayaan? Waxay ugu naseexaynayaan waa culimo, waa madaxda, waa shacabka, waa mucaaradka, waa insaankan. Maxaa yeelay diinta waxaa loo soo dejiyey waa insaanka. Waxaase dembi ah, waxaanse Ilaahay ogolayn in diintiina aada xambaarsan tahay dadkii quudan lahaa, lagu quudin lahaana inay ka qatan yihiin. Culimada inay garab istaagaan, naseexa inay ula garab istaagaan madaxdooda waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Eeg xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, iskaba dhaaf dadkii muslimiinta ahaa ee uu la joogaye, diinta naseexadeeda wuxuu la garab istaagay gaaladii. Waa ku waraaqaha u qori jiray, waa kuu u tegi jiray, waa kuu saxaabadiisa intuu u diro iyagoo wufuud ah, waa kuu u tegi jiray oo ay u geyn jiray oo u diri jiray. Marka diintan waa naseexo. Waxaan aad iyo aad ugula talinayaa una runtii dhiirigelinayaa culimaa udiinka xambaarsan diintan, dadka kale ee maaragtay xataa cuqaasha ah, mutacalimiinta, muthaqafiinta wax soo bartay, cilmigoodaas ay barteen in ay la wadaagaan uguna naseexeeyaan madaxdooda. Si qurux badan baa runtii la ii qaabilay. Xaaba adduunye iyo hanti adduunyana kamaanan soo raadsanin, xaq ay nagu lahaayeen ayaanu runtii u gudbinay. Si qurux badanna maaragtay waa ay u qaateen. Way u baahan yihiin madaxdu, waa dad runtii maaragta adeegayaal ah, waa adeegayaasha shacabka weeyaan. Culimaa udiinkuna waa adeegayaal, adeegayaasha shacabka weeyaan. Waxa marka loogu adeegayo shacabka oo ay madaxdu ugu adeegayaanna waa in runtii culimaa udiinka ay zaad uga yeelaan oo ay uga dhigaan madaxdooda. Waxaan leeyahay culimaa udiinka dal iyo dibadba jooga, ha ka hakranina, meel fog iyo meel dhowba uga soo naseexeeya madaxdiina. Runtii waxaan arkay halkanna aan ku arkay, saan shalay u arkay qalbiyada wanaagsan ee Muqdisho, waxaan arkay runtii madax qalbi wanaagsan oo runtii ogol naseexada ogol. Ilaahayna waa u baryaynaa runtii inuu Ilaahay la garab galo. Xil culusna way qaadeen, xilkaa culus kuwa ka soo baxa Allaha ka yeelo, kuwa ummaddan hore u dhiga Allaha ka yeelo, kuwa cizigii ummadda lahayd, qabkii ummadda lahayd soo celiya Allaha ka yeelo. Runtii waxaa wax lagu wada qaban karaa waa wadajir ayaa wax wada lagu wada qaban karaa. Madax iyo shacab wada jira ayaa wax wada qaban kara. Waxa naga dhexeeyana waa qaran. Qarankan inaan ilaalino waa waajib diini ah. Wadajirka iyo midnimada inaan ilaalino waa waajib diini ah. Aynu wada ilaalino. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wadankan cizigiisii Allah soo celiyo. Ku noolaada meel walbo aada joogtaan Soomaaliya, cizi iyo sharaf ku noolaada.
Magaalada Muqdisho waxaa tegey Sheekh Kenyaawi, Rabbi subxaana watacaala ha xafido. Kumanaan kun oo qofood ayaa halkaa isugu soo baxay. Halka ayuu muxaadaro ka jeediyey dad aad u fara badan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa saakay ku qaabilay xarunta madaxtooyada ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ee looga taliyo Soomaaliya. Arrintaa iyada ah, qaabilaadda ra-iisul wasaaraha iyo shiikha oo Xamar inta tegey hal iscafiye leh, fariin cankee ayay bixinaysaa? Siyaasiyiinta qaarna way ka xanaaqeen arrintaa iyada ah oo shiiqii ayay hadallo aan wanaagsanayn baraha bulshada usoo mariyeen. Maxay fariina oo ay diraysaa safarka ama socodka cafi walaalka Sheekh Kenyaawi? Maxay fariin diraysaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xafidahullah waracaahu oo isaguna shiiqii karaameeyey oo qaabilay oo xarunta dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku qaabilay? Sayidii falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Walaal, fariinta ay dirayso labaduba waa fariimo fiican weeye, waana yushkar, wax loogu mahadnaqo runtii. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah baa la qofkaan dadka u mahad celinin Allana uma mahad celiyo. Walaal Sheekh Maxamed Kenyaawi, khayr Allah siiyo, waa khatwa oo wanaagsan ama tallaabo aad iyo aad u fiican oo la qaaday weeye, in shacabka wacdi iyo diintooda loo geeyo, loogu tago, lala khitaabo, si kafool kafoolana culimmadu ula khitaabaan, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Weliba waxaan isleeyahay kasruljaliid waxay dhahaan Carabta oo kale, yacni runtii wuxuu jebiyey wax aan waayahan la aragoo la moodayay inaan la samayn karaynin. Waayihii hore dadku diinta aad baa loo wacdin jiray, meel walba waxaa lagu arki jiray khayraadkii oo la isugu soo ururo.
Laakiin waayahan dambe anigu muddo badan ma tegin waddanka, laakiin waxaa maqlayay way ku yar yihiin qaybaha isu soo ururka iyo isu soo baxa, iyo hadda cabsi badan baa dadka iska haysa. Culimadii waxaa laga yaabaa qaar meele iskaga jiro iyo qaar dibadaha ku nool yihiin ay iska kala yihiin, oo iyaga naftooda cabsidii baa dhinac ka haysa. Marka horta khadwada uu sameeyey walaal Sheekh Maxamed aad iyo aad bay u fiican tahay, khayr Allah siiyo. Wuxuu ka hadlayna wax fiican wey, ummadda in la cafiyo waa waxyaabaha runtii ugu muhiimsan wey. Rasuulka sala Allahu alay wasalam habeenka leylatulqadriga, Caaisha radia Allahu canha markay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, haddii Alla i tuso innaka facfu canii dheh." Marka waa dardaarankii rasuulku siiyey sala Allahu caleyh wasalam xaaskiisii uu aadka iyo aadka u jeclaa. Cafigana culimmadu xitaa waxay yidhaahdaan waa xitaa waxa la yidhaha dembi dhaafka buu ka sii wen yahay, oo waa meeshii oo intii dembigii laga tirtiray haddana salkiisii lasoo tirtiray baa la yidhahdaayoon waxba lagu reebin. Marka horta waa mawduuc fiican in dadka loo geeyo oo la cafiga la dalbo oo ummadda maaragtay iscafiya la yidhaahdo. Sheekh Maxamed wuu ku mahadsan yahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan isleeyahay fariin fiicanna waa diri oo kale oo culimo badan inay khadwadaa qaataan, ileen dadka qof unbaa khayrka runta u bilaaba. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Marka inuu yahay khayr qof u bilaabay, ajir badanna uu ka helayo, culimo badanna ay ku dhiirato, kuwa dalka iyo jooga iyo kuwa dibadda jiraba, waa fariin fiican oo la diray wey. Waxaa kale oo iyagana aad ugu mahadsan shacabka reer Muqdisho oo dadka da'yartay weliba u badan yihiin, oo aad iyo aad si kala harla'aana ugu soo baxay oo diinta Ilaahay iqbaal iyo soo dhoweyn siiyey, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Waxaa iyaduna si aad iyo aad ugu mahadsan qof kasta oo dee gacan ka geystay khayrkaasi inuu fulo, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo isaguna fariin fiican diray oo ah in culimada uu soo dhoweeyo, inuu qaabilo, inuu ixtiraamo. Waa wax wanaagsan wey. Dadku hadday culimadooda ixtiraamaan, soo dhoweeyaan, u oggolaadaan inay shacabka iyo dadweynaha la khitaabaan, wax badan oo khaldan baa saxmaya. Dadkuna culimaday wax ka qaataan. Boolis iyo madaxtoona waxaa suuragala mararka qaarkood waxaan laga qaateen baa waxaa laga qaataa culimada, oo qasab wax kuma qaataan. Dadku waxay jecel yihiin inay si iyagu ay xor u yihiin wax u fahmaan, ee in lasoo kaxeeyo boolis dhinacyada ka maro ummadda laguma hayn karo. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ra-iisul wasaaruhuna wuu ku mahadsan yahay. Inta kalena inay madaxweynuhu inuu qaabilo isaga naftiisa waa usoo jeedin lahayn, oo ciziga ee diinta iyo sharafta ee islaamka uu tuso. Inta kale ee wasiiri iyo dadka akhyaartuba inay sidaas oo kale usoo dhoweeyaan culimada, iyadana waa usoo jeedin lahaa. Marka labada dhinacba, Axmedow, message fiican bay arrintaasi diraysaa, wayna ku mahadsan yihiin dhammaantood. Wajazaakum Allahu khayr wabaarak Allahu fiikum.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيله.